Wax u jiraan? Wuxuu carabka ay qallalay buu yidhi. Carabkaygii maaddadii biyaha samaynaysay male buu yidhi. Haddaan 5-taa litir ee biyahan gacanta ku sidani waayo, hunguriga engegay, waan dhimanayaa buu yidhi. Inagu nicmadda ma qadarini maalina. Nicmadda maqalka ayaa yaqaanaa? Qofka maqalku ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda aragga ayaa yaqaanaa? Qofka araggu ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda hadalka ayaa yaqaanaa? Qofka hadalku ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda hurdada ayaa yaqaanaa? Qofka habeenkii aanan jiifan baa yaqaanaa. Nicmadda ubadka ayaa yaqaanaa? Ninka bilaa ubadkaa yaqaanaa. Man yuqadir hadihi nicma? Deedna usluub caynkaasaa markaa raggii majliska jaadka qaylaya lagula hadlayo. Ninkii waan u fiirsadaa, ninkii madaxuu sidaa u ruuxa. Markaan hadalkii u dhammayneen iskaga tegnay ayuu yidhi, naga daba hadlo, sheekhow, sheekhow, hadalkii haddeer aan ku hadlay shaydaan baa iga keenay, iisoo duceeyey buu yidhi. Shaydaan baa laanna ummadda khayr baa ku jira, fitraddii iimaaniga qalbigiisa ku jirta. Markuu macsiyo ku dhaca qofka mu'minku, marka dambe uu ka calaacalayaa. Limaada? Laanna fitradda islaamnimada qalbigiisa ku jirta qofkan. Marka lagama quusto. Sidii ninkii Malik binu Dinaar, Allah u naxariistay, Abu Cabdallah ayaa arkay nin muslima oo sakhraana oo khamri intuu cabbay, dabeedna halkaa dhareerka khamriga uu dhinacyada ka daadanayo, sakhradiisiina waxay la gashay inuu yidhaahdo Allah, Allah, Allah. Markaa buu sheekhi yaabay, saasuu eegay, cimaamadiisii intuu soo qaaday ayuu u tegayoo markaa dhareerkiibuu ka biyey. Marka wuxuu yihi, magacii ismuljalaalah, magacii Ilaahay afkan uu ka soo baxayo, dhareerkan iyo khamradan iyo qurunkan ka socda maad ka bi'i sidaa? Markaasuu gacantiisii iyo cimaamadiisii intuu ula tegey ayuu ka bi'iyey baa la yidhi. Deedna markaasuu ninkii leeyahay, sakhraan baan ahay sheekh, iska kaydaa, sakhraan baan ahay, iga teg. Markaabuu sheekhu ku yidhi, laa baas. Markuu ka masaxay yuu iskaga tegey. Gurigiisuu qabtoo sheekhii habeenkii uu jiifsaday. Saqdii dhexe markuu isagoo jiifa ayaa manaam waxaa lagu yidhi, haatifaan la hadlay. Haatifku waa dhawaaq odhaah ciddalena aan la arkayn ba haatif la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi, sidaad adiguna dhareerka afkiisa aada uga masaxday adoo xurmaynaya magaca Ilaahay afka ka soo baxaya, ayaa qalbigiisiina khamriga looga biyo loo dembi dhaafay baa la yidhi. Saalix min asulaxaa buu noqday ninkii markii dambe. Saalix Bashar Alxaafi, Bashar bin Alxaarith Alxaafi raxmat ullaahi calayh, aqalkiisa waxaa lagu ciyaari jiray habeenkii alrakhas. Dumarka iyo ragga intay isku yimaadaan ayay heellada iyo isdhex ikhtilaad baa ka dhici jiray, isdhexyaac. Nin maalqabeena buu ahaayoo xor ah oo xataa addoommo fara badanna la beriga addoommaa jiri jiray. Deedna markaa buu iridaysa soo taagay nin gadh leh oo duub iyo haybaddii islaamku ay ka muuqato. Bawaabkii albaabka u joogay buu ku yidhi, ninka gurigan lama xor baa mise waa addoon? Isagiina markaa qasriga xagga saruu joogaa, halkaabuu markaa ka fiirsanayaa. Markaasuu ku ninka gurigan leh ma xor baa mise waa addoon? Markaasuu ku yidhi, maya, waa nin xor ah. Beriga adduunka waxaa jiri jira addoommo iyo dad xor oo axraara. Meelaha qaarkoodna iminka addoommuhu way jiraan, moogta waddannada Niger iyo Cameroon iyo Afrikada iyo dad weli addoommo oo la addoonsadaa jira. Cameroon beri annagoo ku baxsan magaalada Nqun ay yidhahdaan, Nqun ayaa lanagu yidhi masaajidka boqor baa imanaya maanta. Boqor, boqor haye. Marka waad salaamaysiin, marka la salaamaya lanagu yidhi kabaha la saaraa, waana la gurguurtaa. Waa ka dhegaysanay markaa. Ayib, horta ha yimaado. Masaajidkii markaan ku tukanay salaadii jimce, ninkii waxaa la keenay fardo lagu ilaalinaya, fardo fardooley, qaar lugaynayaan, qaar farda wataan, isagana baabuur marshandiisa lagu wadaa waa la keenay. Salaaddii markii laga baxayna meel geed hoosteeda la fadhiisiyaayo, dadka way soo gurguurtaan. Annagu waxna ma gurguurane, aayar intoon iska lugayno lugayna baan salaamu calaykum saasaan u salaanay, hadiyadna waan siinay. Markaa Cimaamad iyo cadar iyo waxbaan siinay. Waxaan xasuustaa markaa ninkaasaa lanoo sheego, lanagu yidhi 64 dumar uu leeyahay. Waan yaabay, oo 60 kalkuu ka keena, afartan la garay. Markaasaa la yidhi wamaa malakat aymaanukum baa waddanka ka shaqaysa oo qaryadan miigeyga oo dhan dadka ku nool oo dhan waa addoommo yihiin, addoomihiisi weeyaan. Afarta markaa sharcigu u ogolaa iyo lixdan. Marka waxaan ka wadaa macnaha adduunka xataa alaan dhul bay addoommo jiraan, xataa Mauritania waa la sheegay. Marka berigaas addoommo iyo dad xor a jirayay. Marka ninkii Bashar Alxaafi waxaa u yimid markaa ninkan ayaa Ilaahay u soo diray, iriddii aqalkiisa u istaagay, deedna bawaabkii albaabka u taagnaa buu ku leeyahay, ninkani ma xor baa mise waa addoon? Markaasuu ku yidhi maya, waa xor, xor isagaba addoomma leh. Markaasuu madaxa sidaa u ruxay, ha bas bas, waa fahmay buu yidhi. Ilaa waxa aqalkiisa rakhaska daanska loogu ciyaaraayo waa nin xor ah. Uu ka tegey. Isagii baa markaa dusha ka fiirsanayey, hadalka u lahaa ma maqlayn, laakiin Ilaahay baa qalbigiisa jilciyey. Uu soo daadegay, ninkii waashmaankii albaabka u joogay buu u yimiday. Aaway buu yidhi markaa maaragtana ninkii kula hadlaayey. Dee uu dhaqaaqo, xaggaa buu qabtay. Muxuu kaa yidhi? Wuxuu igu yidhi ninkani ma xor baa mise waa addoon? Dee maxaad ku tidhi? Dee waxaan ku yidhi ninka aqalkan iskale waa nin xor ah. Dee muxuu kugu jawaabay? Dee wuxuu iigu jawaabay, haa, waa sababta aqalkiisa rag iyo dumarku ay ugu ciyaarayaan. Hadalkiibaa markaa ninkii qub ku yidhi qalbigiisa. Wuxuu yidhi bal lastu xoran, ana cabdun buu yidhi. Ma ihi buu yidhi xor, xor ma ihi anuu, bal addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi. Uu ka daba dhaqaaqay, halkuu maray, halkaabuu maro, halkaabuu ka weecday, uu ka daba tegay, raadkiisiibuu goray. Waxaa la yidhi cagaaguu gurigiisii kaga soo baxay kuma noqon ninkaasi. Dakhala almasjid fataaba tawbatan nasuuxa wa jalasa fi xalaqaati alcilm wa asbaxa caaliman zaahidan rabbaaniyan yuqtadaa bihi ilaa yowma alqiyaama. Bashar Alxaafi, basharkii cagaagnaaba loogu magac daray. Cagaag buu gurigiisa kaga soo baxay, masaajidkuu soo galay, toobad wuxuu toobad keenay towbatan nasuuxa, culammaduu la fadhiistuu cilmiga ka bartay, caalim zaahida oo Ilaahay cilaaqa la leh oo ilaa yowma alqiyaama culammadu ay taqaano kutubta ku qoran magaciisu ayaa Ilaahay ninkii ka dhigay. Waa kelmaddaa keliya ku islaaxay. Ninka gurigan iskale ma xorba mise waa addoon? Innanka hadda maanta mujtamaceenna eega, ma si dad xor baa tihiin la yidhi baan u nool lahay, mise waxaan u nool lahay sidii dad la yidhi addoommo Ilaahay baa tihiin cabsooda? Ya kathiiru min annaas maanta waxay u nool yihiin si wax la yidhi xor baa tihiin, waxaad doontiinba ku hadla, waxaad doontiinba eega, waxaad doontiinba cuna, waxaad doontiin sameeya, waxaad doontiin daawada, saa doontiin dharka u xidha, saa doontiin timaha u jarta. Muslim haddaad tahay, muslim macnaheega maad fahmine. Muslim macnaheega waxay ka dhigan tahay almustaslim liamri illaahi caza wajal, waa kii amarka Ilaahay isku dhiibay bay ka dhigan tahay muslim, kii hoggaansamay. Magaca ha ka run sheegno markaa. Qof wanaagsan noqo. Qofka wanaagsan dad wanaagsan buu adduunyada ku beeraa, qof xun dad xun buu adduunyada ku beeraa. Qaybtee tahay marka adigu? Saxaabatu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam iyo ka wanaagooga Nebi Maxamed baa ka shaqeeyay calayh isalaatu wasalaam, iyakuna waxay adduunka ku beereen mujtamac wanaagsan. Qof wanaagsan baa samaynaya usrad wanaagsan. Gabarh saalixada salafu haadihi lumma ka mid ah ayaa ninkeedii oo kala lahaya bay ku iyay saa usii eegtay, way la hadashay, xaggeedu ku socotaa? Wuxuu yidhi waa noo kala hayaa, kasbi baan noo raadinayaa. Markaa bay ku tidhi ittaqi allah fiina, aniga dhashayda Ilaahay nagaga baq bay ku tidhi. Gaajada adduunyada aniga ubadkaygu waan u adkaysan karaynaa, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayne.
Luqmad xaaraana aqalka iga soo gelin bay ku tidhi. Ciyaalkayga iyo aniga Ilaahay nagaga cabso, ammaanadaadii baan nahay. Aniga ilmahaygu gaajada ifka waan u adkaysan karnaa, laakiin cadaabka aakhire u adkaysan kari mayno. Hee, luqmad xaaraana aqalkaa naga soo gelin bay ku tidhi. Innankana zamankeennan waxay Soomaalidu ay maraysaa, waxaan ku cuninba waa la cunaay keen iyo gaajada unba xaaraana. Maxaa xaaraana? Gaajo unba xaaraan, wax xaaraana mayo, gaajo unba xaaraana. Dadkaasina waxay marayeen inay yidhaahdaan Ilaahay ka baq, dhashan iyo aniga ammaanaan ku nahay, Ilahay baa noo kaa dhiibtay, uu nagu kaa eeganayaa Ilaahay. Gaajada ifka waan u adkaysan karaynaa, laakiin cadaabka aakhire u adkaysan kari mayna. Luqmad xaaraana aqalkaa naga soo dhex gelin. Tacalluq intay Ilaahay la lahaayeen dadkaasi. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu gabdhaha markuu ka warramayey, Cali bnu Abi Taalib buu ahaa, gabdhaha markuu ka warramayey wuxuu uhi gabdhuhu waa saddex. Muuminad, gabadh waa gabadh muuminada, muslimada hoggaansan oo Ilaahay u hoggaansan, cafiifada oo dhowrsoon, hayina dabacsan, layinatun oo aada u dhibrinaysa wax walba. Gabadh hayina mutiica wee ninkayga adeecaysa, layinatun oo dabacsan, zaman adag markuu ninkayga la soo darsana ninkaygay u kaalmaysaa buu yidhi. Waxay ku tidhaahdaa xaaladdan adaga maanta nala soo daristay, waan ka baxaynaa insha Allah, waan ka baxaynaa, adkayso, u dhabar adayg. Waxa yaruu u dhiibtay u yaryarayn, isagay qalbiga iyo niyadday u dhisi. Waxay leedahay war waa adduunya, waxaan in adduunyadu ku qaadane, meeshaan u soconna waa aakhiree, imtixaanka adduunyada u dhammaadaaye, sabir bay leedahay ninkeeda. Mid waa taa buu yidhi. Midda labaad waa weel buu yidhi, waa weel, xaggana wax ka cuni, xaggana way kaaga dhali buu yidhi, xaggana waxbaad ka siin, calooshana ilmay kuugu qaadi, deedna ubadka unbay korin buu yidhi, waxtar kalama le buu yidhi. Midna wuxuu yidhi waa ghillun qumal, ghillun qumal. Ghillun qumal waxay ka dhigan tahay berigii hore maxaabiista jeel lagu xidha ma jirayn. Ninka xabsi marka imka berigan xabsiyaa jira, berigaa ninka lasoo xidhay baa la yidhi afarta addin baa laga xidhayey, geed baa la hoos dhigayey, timaha ku bixi jiray, injirtaa markaa jirkiisa ku dhalan jirtay, way dareeri jirtay. Markaa gacan uu injirtaas kaga qabto uu iska dila ma haysto, maanta oo dhan isagoon bay cuni injirtaasi, halkaabay ka cuni, halkaabay ka cuni, halkaabay ka cuni. Wuxuu ihi dumarka qaar, wuxuu ihi waa qillun ghumal, waa injirta ninka maxbuuska dul fadhido gacanuu iskaga qabtana uunan lahayn ayay ninkayga ku noqotaa buu yidhi. Kii Ilaahay adduunka cadaab uu la doonuu Ilaahay qoorta u sudhaa buu yidhi. Waa naag iga teg kaa tegi mayso, naa waxaan ii qaba kuu qaban mayso, naa ubadka kori ma korinayso, naa aqalka fadhi ma fadhiyayso, naa Ilaahay ka baq Ilaahay ka biqi mayso, naa sidan iska daa iska dayni mayso, naa iga teg kaa tegi maayo, naa nabad ku joog nabad ku joogi mayso. Mithaalkaasuu ka bixiyey Cali bin Abi Taalib dumarka. Kole gabdhaheenu insha Allah waa kuwa wanaagsan, insha Allah dhahda, ila waynala dhegaysanayaan iyaguna khayrka mogta. Ta koobaad baad markaa noqonaysaa mu'minad Ilaahay ku xidhan, muslimad hoggaansan oo sharciga ku dhaqmaysa.